Dhanka kale, xildhibaan Maxamed Abiib ayaa sheegay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu isagu abuurayo khilaafka siyaasadeed ee dalka, sidoo kalena uu isagu yahay mushkiladda haatan Somaliland ka taagan. Waxa uu sheegay guddidii dhowaan dhexdhexaadinta ee uu isaga kala timi gobolada iyo degmooyinka dalka ee Somaliland oo dhan ka koobnayd in uu madaxweynuhu dabadda u saaray, sidoo kalena ka joojiyey inay wadahadalka galaan. Marxalado kala duwan oo muddooyinkani ugu dambeeyey Somaliland ka taagna ayuu si weyn u taataabtay, oo ay ka mid ahayd dhacdooyinkii ka dhacay xabsiyada iyo bannaanka goortii mudaharaadku dhacay, dhacdooyinkii isugu jiray dilka iyo gacanka hadalka ee ay ciidanka boolisku iyo weliba dadkii la xidhay iyo waxyaabihii ay ka soo gudbiyeen xabsiyada Hargeysa iyo saldhigga dhexe. Waxaana guud ahaan uu ugu baaqay in ummadda cadaalad lagu dhaqo, isagoo madaxweynahana dusha u saaray. Xildhibaanka oo qodobadaasi kala duwan ka hadlaya ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Ka gudbo, weli waxa socota dhibaatada hooyooyinka haysata. Candho Dhexe maalin dhaweyd xildhibaan Jamaal baa ka hadlay. Hooyo umushay oo nabad iyo caana ku umushay ayaa irbad dhiig joojina Candho Dhexe, tuulo laydhaa gobolka Togdheer ka tirsan, irbad dhiig joojina loo waayey, way ku qurbaxday. Waa mas-uuliyad weeyi, qiyaamaha la weydiin doonaa. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can riciyatihi. Waa la weydiin doonaa kuwii mas-uuliyaddaasi gabay oo madaxweynaha jamhuuriyadda ugu horreeya oo ugu horreeya la weydiin, wasiirka caafimaadkaa la weydiin, ka gobolka Togdheer haystaa la weydiini, guddoomiyaha degmadaa la weydiini. Waxaa la weydiini qof kastoo wax ku tari karayay hooyadaa dhiig irbad dhiigga joojisa oo faritiiba u qurbaxday baa la weydiin doonaa. Waa masiibo socoto weeyi, 32 sannadood in weli hooyooyinku ay u dhimanayaan irbad dhiig joojin la'aan ay u dhimanayaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Iyadana waxaan leenahay Ilaahay jannat alfirdowsaa ka waraabiyo. Intaa markaan ka gudbo, waxaa ogtiin dalka muran siyaasiya oo gacan ku samaysa ayaa ka jira. Aqalkii ahayd inuu xalka ummadda uu keeno, odaygii aynuu doorannay inuu arrimaheenna xalliyo, odaygii aynuu doorannay inuu ummadda kala wado, aqalkiisiiba maalin walba muran joogto ah uu isagii ka soo burqanaya, sida webigii Jubba iyo Shabeelle. Waxaa ogtihiin odayaal baa yimiday oo isxilqaamay. Dalkani aad buu odayaasha u ixtiraam jiray, gobollada dalkao dhan bay iska soo urursadeen. Ka warran madaxweynihii jamhuuriyadda ee salaadiintii odayaasha dhaqanka jeclaa ee la shaqayn jiray oo yidhi odayaashii kalsoonidii siin maayo, kadib markii xisbiyada mucaaradku ay kalsoonidii siiyeen, isagu kalsooni waa siin waaye. Odayaashii ayaan is idhi tolow dalkan yaa u hadhay? Ururadii bulshadaa fashilmay, siyaasiyiintiibaa fashilmay, salaadiintiibaa fashilmay, dalka yaa hagaya? Xukuumaddii baa fashilanto, dalka yaa hagaya? Yaa hagaya? Marka qof run sheega la waayo, marka qof xaqiiqada sheega la waayo, marka qof laba qof oo qaldan yidhahda war hebelow adaa qaldana fadhiiso odhan waaya, xaggee loo soconaya? Marka sharciga iyo wadajirkii ummadda lagu tunto. Maalintii dhaweed markii kulankii la fadhiista, odayaashii la laydinma baahnay, baxa baxa. Berri toolana waa loo yeedhay, waxaa la odhanayaa reer hebel codkoogii noo doon, reer hebel codkoogii noo doon, reer hebel codkoogii noo doon. Haddaan maalintaada ixtiraamka mudan tahay in ixtiraamkaaga lagu siin, haddii maanta lagugu kalsoonaa waayey, berri toole marka codka lagu diro dee ha iska raacin suldaan. Iyagana intaasaan leenahay. Waxaa aad u xanuun badan, waxaa horkayseen bannaanbixii xisbiga iyagu dhigay, gabadh masaakiina oo dadkii bannaanbaxaya ka mid ah suuqa dhexdiisa laag lala dhacay, laag baa lala dhacay. Saraakiil darajooyin xidhan ayaa laag la dhacay. Yaa loo soo qabtay? Yaa loo xidhay? Yaa dariiska looga dhigay darteed? Shacabku markaasoo maaha kubadda iyo dhagaxaan ku turaantiroonno ayay ka liitaan wey. Adduunyada dowladnimada waxaa loo dhistay in shacabka lagu ilaaliyo, ciidanka waxaa loo dhisay in shacabka lagu ilaaliyo, daarahan aynu dhisannay iyo golayaashan qaranka waxaa loo dhisay, aniga laysoo doortay inaan shacabka ilaaliya laysoo doortay. Haddii shacabkii aanay qiimo lahayn, anigu qiimo ma lihi, madaxweynuhu qiimo ma leh, magaca jamhuuriyadduna qiimo ma leh. Gabadhii saraakiishii laaglaagaysay amaraday weli bixinayaan oo xafiisyaday fadhiyaan. Rag baa tacaddi loogu geystay oo yidhi waa lala deldelay saldhigga dhexdiisa, qaar baa xiniyihii laga saaray. Meel lagu beeniyey iyo sharci beeniyey midna ma jiro, tallaabana lagama qaaday. Marka ciidanka bileysku sharciga muu ka sarreeya? Wasaaradda arrimaha guduhu sharciga may ka sarraysaa? Madaxweynaha jamhuuriyaddu Sharciga muu ka sarreeya? Maalin walba waxaad aragtaa sharcigaa furaya isagoo madaxweynuhu leh, madaxweyne, mudane madaxweyne, sharcigaa ku faraya sargaalkii inanta suuqa dhexdeeda ku laaglaagay sidaad u leedahay inaan doorashooyinka fuliyo, haddayna ismakeekin aynay ahayn sharciga aad leedahay. Markaad leedahay madaxweyne doorashooyinka inaan qabto ururada, sharcigaa faraya. Ta madaxtooyadana sharcigaa ku faraya askarigii inanta laaglaagaya sargaalka ahaa inaad qabato ood shaqada qaranka ka dhigto ood maxkamadda ciidamada horgeyso oo xukunkiisa la mariyana sharcigaa ku faraya. Hadduuna sharcigu ahayn, afatu'minuuna bibacdi alkitaab watakfuruuna bibacdi alkitaab, intaad jeceshahay un haddaanad fulinayn, kaana sharcigaa ku furaya. Sharcigaa ku faraya in guddi dhexdhexaad oo qaran loo saaro eedaha booliska laga sheeganayo. Sharcigaa ku faraya madaxweyne, sharcigaa ku faraya haddaanu sharcigu ahayn mid kale oo adiga ku shaqaynaya. Kaan intaasaan ku dhaafaya. Meel lagaga dhuuntaa la helay shacabkii masaakiinta sicir bararka iyo laydh la'aanta. Xilligii laydh la'aanta lagu ballamay horta may gaadheen laydhka lanaga baktiinaya magaalada Hargeysa. Xitaa garan maayaan waxa noqonaya amniga qaranka saameynaya, ma garanayaan kuwayna xukumi maanta. Laydhkaa la baktiinayaa bay iska qaateeno. Haddii laydhka la baktiyo saacad, magaalada Hargeysa gebigeygaba waa la isbaararaya oo laydh la'aan 11-ka habeenimo la baktiyo ilaa iyo 4-ta habeenimo, soo dadkuba isdili maayo. Waa in la soo celiyo laydhkii dowladda weeye. Golaha imika markuu furmo, haddii Ilaahay idhaahdo, oodaa laga qaadaya kooto dambe oo nin xidhnaanaysa oo ummadda cumaha qabanaya ma jiro. Waa in xeerka bangiyada la furo si dalkan uu helo bangiyo maalgeliya. Waa in la helo weeye. Waa in la helo laydh jaban oo ummadda u adeegta. Solar baynu haysanaa iyo intaasoo shirkadood baan la kulmay meel dhow toolo suuqa wareegeysanaya oo xukuumaddu u diiday inay solar system ay rakibaan. Shacabkii bay marna laag la dhacayaan, marna laydh bay ku dilayaan, marna dawalaan bay ku dhimanayaan. Yaa u shaqeeyaan markaa? Ayaa u shaqeeyaan? Lacagta cashuurtee laga ururiyo yaa loogu shaqeeyaa? Yaa wax lagu siiyaa? Yaa wax laga taraa? Markaa ayaa lagu noolaynaya? Su'aal weeye jawaab u baahan, su'aal jawaab u baahan. Raggii waaweynaaye ee ummadda ka hadli jiray ee dadku u qaban jirnay, cishaba nin baa soconaya oo saacaddiisa ay gaadhaysaa. Waa in rag cusub la helo. Dee gabigaan akhriyayey wuxuu ka hadlayaa warwar ka qabaa dabshidkii hadduu galo tolow ayaa dhuxulaha daadi ayuu ka hadlayaa. May dhici jirin rag salaadiinoo kolla baxa kolla soo gala la yidhaahdo. Markii Cabdiwaraabiyo, Allah u naxariistay, Sheekh Muuse Jaamac Goodaad iyo Sheekh Yuusuf Sheekh Madariya joogeen, iyagaa dharbaaxa daankiiyo dhanka u gelin jiray ka khaldan, daanka dharbaaxa u gelin jiray. Arka fadhiiso ummadda masiibaa la kugu ridi. Waa la tabayaa maanta, waa la tabayaa. Haddaan la tabayn miiskii wadahadalka ee ay odayaasha hormuudka ka ahaayeen, aad yar laguma dhiiradeen in la idhaa ka baxo, dibadda u bax, laguma dhiiradeen. Waase wax dhaca weeye, waa laga gayoonayaa. Shacabka waxaan u sheegayaa waynu guulaysanaynaa. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, ururaa la furay. Ururku maxaad ururada shacabku u jecel yahay? Ururadii hala furay u leeyihiin. Haddii weli shakhsiyaad iyo qofufinta meeliisa soo taagaan ay odhanayaan urur heblaayaan ku dhawaaqay, urur hebel leeyahay, muxuu macnay? Sidee u soo wadaa? 20 sannadoodba unba 20 sii bilig soo bilig, way kan, haddana way kan, haddana way kan, haddana way kan. Wax alla wax soo kordhinayana ma jirto. Ma rabo inay shacabku ay aqbalaan qof keligii meel socdaa oo keligii le hanbay galay. Dee hanku aduu ku kale muxuu ku galay? Qof keliyaato hami ummadeedu gubayo oo uu dhibayo waxa ummadda lagu hayaana ma jiro. Waa aniga kursigayga, waa aniga magacayga, waa aniga jufada sarraynteeda weeye waxa lagu tartamaya la doonaya. Waxaasina ummad ma dhaqdo. Duruuf bal khudbadooga dhegaysta, nin keliyaato oo ka hadlaya duruufaha ummadda haysta. Adduunyada waxa lagu tartamaa oo laysku reebaa oo lagu kala sarreeyaa oo lagu kala dad badan yahay sida duruufaha shacabka looga hadlayo, sida gaajada ummadda looga hadlayo, sida caafimaad la'aanta ummadda looga hadlaya lagu tartamaa. Waxaa kama hadlaan, waayo hadday ka hadlaan waxay aaminsan inaa waa xisbigaygaa leega ridayaa iyo berri toole waxaanad ka shaqayn doonin. Dee aadba ka hadli maysid, soo ma? Ninka maanta inuu cid la xisaabtamo doonaya, isna wuxuu rabaa in maalinta uu meel qabto lala xisaabtamo doonaya. De waxay laakiin uga cararayaan inay xaqiiqooyinka iyo dhibaatooyinka dalka jira ay waajahaan. War ma odhan karaan dowladnimadeennu way fashilantay, biyo inama siiso, caafimaad inama siiso, nolol inama siiso, sharaf inama siiso. Suuqaasaa kalarka sidii doono lagu jiidayaa, suuqaasaa sidii doono, maxaa la yidhahdaa, laag lagula dhacayaa, saldhigga marka lagu xidhan xiniyaa lagaa saaraya. Nin keliya oo mashangaraynaya oo xisbi doonayaana ma jiro. Walaalayaal, shacabkow, maanta waa maalintaad tashan lahaydeen.
Maanta waa maalintaad raaci lahaydeen halkay ku ururaan, halkaad ku aragtaan dadka dantiinna ka shaqaynaya halkay maraan inaa mari lahaydeen wey. Haddaan jiha cusub iyo jiil cusub iyo aragti cusub aan ururadii soo kordhinaynin, mayna ahayn in la iska daayo aynu kuweynii hore iska kala doorna mayna ahayn. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Saxaafaddana tuulimaad baa mar kasta laydinku yahay. Labadii wariye Maxamed Cabdi Ilig iyo maxaa la yidhahda Cabdibaarna waa soo baxeen. Inaad tashataan oo shir u fadhiisataan baan idinku waaninaya oo ummadda garab siisaan. Raggii waaweynaaye aa war ka duubi jirteen, cishama nin baa baxaya dee. Wakaa meydkii aadan caawa berri baa la keenaya ama maanta la keenaya, ha axaddaa la keenaya haddii Ilaha yidhahdo. Markaa walaalayaal, idinkuna tashada. Qofkii idinka tashada, ciddii idinka tashatee tidhaahda madaxtooyada warkayga annagaa idiin keenay tira, ka tashada. Golahan hadduu idinka tashada, ka tashada. Hadduu siyaasi idin caayo, ka tashada, idinkoon cay lahaynoo dee meel ku tiri.
Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.